Ilaa iyo Xaawo Cabdi, ilaa iyo Ceelasha, ilaa iyo Tabeelaha, ilaa Ex Control, meelaanan tegin malaha. Meelihii awal aan ka heli jiray oo dhan waa tegay, waana ka waayay.
Baafintu lumitaanka amba qof in la waayo way kala xanuun badan tahay. Marka qof weyn oo walaal ah nolosha aan lagu haynin, haddana qofkaas la og yahay aqligiisu inuusan awoodin inuu ku soo laabto, way dhib badan tahay. Walaalkan Soomaaliyeed ee sawirkiisa idiin muuqdo, bishii Janawari ilaa iyo hadda waa la baadigoobayaa. Waxaan codsanaynaa marka in aad haddaad meel ku aragtaan nala soo xiriirtaan, sidoo kalena muuqaalka u shargaraysaan. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyed Ilintir. Tani waa baafin deg deg ah, garab istaag, caawinaad iyo gurmad u baahan. Walaalkan ha la qabto meel kastoo lagu arko, balse walaalkiis ayaa nala joogo. Ka cumraynta waalintii socotaa, hooyo, aabe, walaal, ehel, qofkaas doonays waa lagaga cumraynayaa. Bishan Shacbaan waxaa socoto isdiiwaangelin aad u ballaaran iyo qiimo dhimis. Sidoo kale bisha Ramadaanna lamid, labada bilood waa bilihii la sheegay inay yihiin fadaaishu inay aad u badan tahay. Ka cumray waalidka. Muuqaalada sacyiga dawaafka safi mar xiriirta Caishana ku dirayno, qofkii waxaa looga cumraynayaa qiimo ku raaligeliya. Waxaa maanta u qabat waalidka iyo dadkaaga, beri ayaa lagu qaban doonaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow walaalkii, aad ugu xunaa wallahi qof walaaloo maqan. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacaygu waa Mustaf Xasan Cabdulle.
Mustafa, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay oo ka timid?
Aniga waxaan ka imid degmada Kaaraan.
Waayahay, yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa Cabdiqaadir Xasan Cabdulle.
Cabdiqaadir muxuu ku yahay?
Waa walaalkey.
Waa meeqa sano jir?
Waa 29 jir.
29 jir. Meequu maqan yahay?
28-ka bishii Janaayo ilaa hadduu maqan yahay.
Waa marka nin weyn waaye, ma lumi karo.
Waa maskaxda looga jiraa.
Waa xanuunsan yahay.
Haa.
Waa yahay. Haddii la weydiiyo magaciisa ma sheegi karaa?
Wallaahi marna waa sheegaya, marna waa isqirifina, waa iska xanaaqa.
Naanes ma leeyahay? Magaca naanes loo yaqaan?
Haa, Daraaman Daru ku magac dheeryahay.
Haye, waa gartay. Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Dir waaye.
Dir waaye.
Haa.
Xaafadda uu ka soo lumay ee laga yaqiinay waa xaafadee?
Waa Suuq Bacaad.
Dhandhankee?
Miijiska.
Suuqbacaad mijiskuu joogay.
Haa.
Ma qof lumi jiray oo hore u lumi jirayaa?
Haa, bilahan uu lumi jiray bis sano walba bishaan oo kale u baxaaba.
Ma guursado, carruur iyo wax ma lahaa?
May, weligiis ma guursan.
Haye, waa yahay. Marka markii uu lumay maxaa samayseen?
Maalmahan dhan waan raadinayay.
Intee ka raadiseen?
Ilaa iyo Xaawo Cabdi, ilaa iyo Ceelasha, ilaa iyo Tabeelaha, ilaa Ex Control, meelaanan tegin malaha. Meelihii awal aan ka heli jiray oo dhan waa tegay, waana ka waayay.
Horey markii u lumo maxaa la samayn jiray? Ma in la raadiyo oo keliya mase lambar uu leeyahay oo laga wacaa jiray?
Lambar ma laha, mobile maba qaataba.
Sabab maxaa dhacay?
Maskaxda looga jiraa, waaba tuuraaba. Marmaraaba dharka uu tuuraaba.
Ma marmara lagu kacaa mise inta badan saan u ahaa?
Inta badan saan oo ahay, laakiin bilahan markii la gaaro saa'id uu kacaa.
Waa yahay. Sawir ma laga haya walaalkaa?
Sawir waa laga hayaa.
Sawirkiisa halkaan saari doonaa. Tilmaam haddii lagu yidhaahdo, waa qof see ah?
Waa qof cad oo lafo leh, laba lafood ah waaye, xoogan. Haddaa aragto waxaad leedahay ninkaanitood ma waalno, laakiin haddaa ku guda geshid, gudihiisa aa geshid, inuu waalan yahay waa dareemaysaa.
Dadka dagaalamo oo dadka tuuriyeemiya mise waa iska soconaa oo keliya?
Waa iska soconaa, ma dagaalama. Haddaadan rabsheen maku rabsheena, mana kula dagaalaya isaga, laakiin haddaad lalabato waa kula dagaalaya.
Xaafadda aadka lagu yaqaano waa Suuqbacaad.
Suuqbacad waa miijiska waay.
Qof walba oo walaalka aragta ama meel ku og ama taqaana amba aan dhihi karno fursaday noo noqon kartaa, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa in laysoo gaarsiiyo walaalkayga intaas maalmood iga maqan.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd, dadka muuqaalada u sheergareeya?
Waxaan Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan oo yarkaas ii soo raajaan, meel alle meesha ku arkaan ila soo socodsiiyaan.
Qof markuu xaafadda ka lumo sheekooyinaa la sheegaa, meel hebel u socday, intuu ka baxay, meelaa lagu arkay. Maxaa lagu sheegay?
Habeenka kow uu baxay waxaa lee sheegay lambar 4 inuu maraayay. Yarka arkeen inuu soo wado waa ka diiday.
Markii ugu dambeysay lambar 4 lagu arkay.
Lambar 4 lagu arkaa.
Inuu soo laabtana wuu diiday.
Wuu diiday, haa.
Waa gartay. Lambar lagaala soo xiriira haddii walaalkaa dadku arkaan amba xog lagaa siiyo amba laguu qabto, ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa 5 59 5524.
Lambarkaas magacee ku qoran?
Magacaygaa ku qoran, Mustafa Xasan oo ku qoran.
Waaya, hooyadiis aabis ma nool yihiin?
May, waa dhinteen.
Waa yahay. Waa rajaynaynaa in lagu caawiyo, walaalka xog laga helo. Ogow, waxaa jira dad tuugaa oo kusoo wacayo, ku dhahay walaalka annaga hayno, lacag soo dhiib, hadda gaari la soo saaraa, moota la saaraa, intaa la saaraa, ayagoo video call kugu tusanin. Wax ka jira ma laha.
Waa fahmay.
Ayaa lagu dhicin, lacag laga qaadan, ayaa lagu sirin.
Insha Allah bilkariim.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo walaalka xog ka helay amba akhbaarna soo siiso.
Insha Allah. Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay muuqaal ku sheergareeyaan, meelo badan ku gaarsiiyaan.
Insha Allah.
Aad oo mahadsan tahay.
Waadaa mudan.
Haye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in arrintan uu xal u helo, isla markaana uu soo gabagabeeyo, wiilkaana gacanta lagu soo dhigo, oo adiga aa noqoto qofkii muuqaalka sheergareeyey madaxiisa lagu helay, adna aa noqoto qofkii arkay ee soo wacay. Intaan dib u kulmayno, jannada noo balana. Asalaamu calaykum, maca salaam.